Muxuu ahaa khilaafka ama wada shaqayn la'aanta labada aqal oo baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Ma jirin wax wada shaqayn oo ah dhow iyo wada tashi dhow oo arrintaas laga gala ma jirin. Lamana raacin sida ka muuqata dastuurka qodobka 57aad oo kale iyo arrimo kale oo badan oo labada aqal ka dhexeeya weli uma aysan helin xal labadii aqal intay isku yimaadaan inay xalliyaan. Marka muxuu ahaa waxyaabaha kale waxaa ka mid ahaa oo maqnaanteedu ay ahayd caqabad, muxuu ahaa awooddii garsoorka oo meesha muxuu ahaa dalka, gaar ahaan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo meesha ka maqan, oo dastuurkii marka kumeel gaarka uu noqday nin waliba bejku rabo inuu markaas sidii la rabo bejka loo isticmaalo, aan la ixtiraamin, yacni aan odhan karayo lamaba dhowrin markaan saas tartiib u sheego. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ahaa oo meesha ka maqnaa maqaamka Muqdisho, oo waxyaabaha la rabay in go'aankaba laga gaaro. Meeshaani dee waa caasimaddii dalka, maqaamkeeda noocee weeye, xaggee yaa matuula oo magaalo degmo ka mid ahaa dowladda ka mid ahaa, ma dowlad goboleedba, ma dowlad ma maamul goboleeda, maxay yacni meel ma jirin. Yani waxa wey maqaamkii Muqdisho meesha waa ka maqan yahay. Arrintaasna waxaa waajibkaas yacni qeyb ka mida waxay noqonaysaa wada shaqaynta labada aqal, maadaama uu sharcigu siinayo in ay arrintaas mas'uul ka yihiin labada aqal oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kaloo la xusi kale waxaa ka mid ah oo aada iyo aad runtii ah wax marnaba aan indhaha laga qarsan karin, waxa weeye xiriir la'aanta ama wada shaqo la'aanta ama iska indhatiridda dowlad goboleedyadu sida dastuurku qabo. Waxaa dastuurkan la leeyahay wuxuu matalaa aqalka sare, wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. In fact mana matalo, waa yimaadaan halkaasay, xataa inuu aqal jiro oo ka maqan yahayba mararka qaarkood halkaasaa la maraa. Waxaan aragnaa iyadoo la isku haysto dowladdii, xukuumaddii iyo meeshii ahayd nidaamku sida uu hadda nidaamku dhigayo, wax kasta oo tabashaah oo ay qabto iyo wadaxaajooda dowlad goboleedyadu inay maraan aqalka sare. Oo markaas hadda ka hor mar baa dhacday 2020kii wafuud baa la kala diray aqalka sare. Waxaa loo diray dhammaan dowlad goboleedyada lixdaba, including Banaadir, gobolka Banaadir. Wixii caqabada ay ka tabanayeen dowladda dhexe waa la soo qoray, laakiin markii la soo aruuriyey afwaakana mayla ka aameen. Yaa horta ma la dhegaysanhaya ayaa meeshii timid. Marka waa laska documentigaasi waa yaal, meel buu iska yaal. Marka maxay tahay marka arrintaas ku dhacday? Hadday jiri lahayd culayska badan ee dowlad goboleedyada ee jira iyo ka jira dowladda dhexe waa yaraan lahaa hadduu jiro yani proper channel ay ku wada xiriireen aqalka sare iyo dowlad goboleedyada hadday wada xiriiraan. Dabcan sharcigii baana siinaya sidaas, maaha wax iska iraaha, sharcigii baa tilmaamaya, qodobadii baa tilmaamaya. Marka haddi marka yani meeshaasi waxay u baahan tahay marka maxay tahay in la iswaafajiyo waxa aan qoranayno dastuurka iyo ku dhaqankiisa dadka Dastuurka rabaa inay ku dhaqmaan in la iswaafajiyo. Waxaad moodaa meesha haddaan ku durkay aqalka inuu helinayaa la moodaa markaas.